Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa mawlana Maxamed. Shacbiga reer Somaliland, waxa maanta munaasibaddan a aragtaan ka muuqda beel shacbiga reer Somaliland kaalin weyn ku leh oo halgankii dalka qayb weyn ka qaadatay. Waxa weeyi waa beesha Hargeysa ilaa meesha la yidhaha Derbiga, dhowr kunoo kilomitir degan. Waa beeshii laga xidhay labada murashax ee xisbiga UCID u sharaxnaa, oo uu ka mid yahay musharax Maxamuud Axmed Jaamac Dhadoon, ee runtii 8-dii bishii February sida xun ee cambaarta qaranka iyo geedi socodka qarannimada Somaliland ku ah looga soo qafaashay tuulada Garabis ee duleedka caasimadda Hargeysa. Waa musharax Maxamuud Axmed Jaamac Dhadoon oo ah ninka garabkayga bidix taagan oo wada garanaysaan, iyo Raage Axmed Yuusuf Siciid oo isna la xidhnaa lana sharaxnaa. Labadaa musharax oo qadiyadoodii xadhigga ku mutaystay, siday shacbiga Somaliland ama caalamkuba og yihiin, hankoodii musharaxnimo, oo siday cuqaashii sheegtayna ku mutaystay xisbiga UCID ee ay iska sharaxeen. Horta tallaabo dhabarjab ah qarannimada Somaliland geedi socodkeedii waa la wada ogyaho, lagu noqon maayo taa inay ceeb qaran ay ka dhacday halkaa. Qodaxi meesheed buu yidhi, ciddalana waa la garanayaa eedda. Waayahay, labadii musharax xabsigii way ka soo baxeen. Xabsigii markay ka soo baxeen, weli musharaxa garab taagan ee bidixda iga xigay, Maxamuud Axmed Jaamac Dhadoon, oo hankiisii musharaxnimo marka hore lagu xidhay, waxaa la kulantay caqabad uu xadhiggii uun ku jiro weli warqaddii dembi la'aantee uu xaqa u lahaa oo loo diiday. Waxaa halkaa ka cad in hankiisii musharaxnimo ee uu xabsiga ku mutay uu weli culays siyaasadeed iyo cadaadis siyaasadeed lagu hayo. Haddaba cuqaashii iyo waxgaradkii iyo taageerayaashiisii ballaadhnaa ee garab taagnaa markuu xidhnaana, inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogtaba uu la hadli, isagaana faahfaahin ka bixin doona. Ku soo dhowow, musharax Maxamuud Axmed Jaamac Dhadoon.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta halkan ka caddaynaya oo noo caddaynaya bulshada Somaliland guda iyo dibadda iyo taageerayaashaydaba, waxaan u sheegayaa inaan horta maanta sidii xumayd ee sidaa uu Maxamed ka warramay ee naloola dhaqmay sida sifada sharci darrada ah ee qafaalashada ah, waxaan bulshada u sheegayaa inaan sifo sharcina loo soo marin, in xukun xaaraana, xadhig xaaraana inaanu ku mutaysannay musharaxnimadayadii iyo hankayagii iyo geedi socodkayagii. Waxaan u sheegayaa taageerayaasheedii guda iyo dibadba in aan sifo sharcina loo soo marin, xadhig awoodna loo isticmaalay, in lana yidhi xeer ilaalin baa laga qaadanaya dembila'aan annagoo haysanay dembila'aantiina. Xeer ilaalinta markaanu tagnayna waxaa lala yidhi, codsigii markaan geeyey baa la yidhi isiiya tii dembila'aanta. Xeer ilaalinta waxay tidhi eed baa kuu taalla, eedda xeer ilaalin baa tahay, garsoorkii dalkaa tahay, wax xukuna miyaad ii haysa aniga? Maya, kuuma haynay, annaga xagga sareana laga soo amro, liiskiina naloo keenay, madaxweynehana liiskiina noo keenay, markaa idinma siinayn. Shalay tole komishinkii iyo waraaqahayagii iyo wixii kale markaanu dhammaysanay, wixii kale way idiin gudbeen, ayuu guddoomiyaha komishinku nagu yidhi, ee waxaa idin haysta xeer ilaalinta, taana kama doodi karno, waana arrin xagga madaxweynaha ka timi.
Cidda maanta naloo dilayey, naloo reebayeyna, ay maanta xeer ilaalinta kaga caddayd inay laba dembi u yaalleen, xukun hore iyo mid damboo diincaya, oonu haysan ka ninka naloo dilaye meesha nalagu dilaye naloo xidhayeyna aanu haysan shahaadiyo sharci toona. U malayn maayo ninkaa naloo dilayey taageerayaashayada iyo cidda shacbigayagaba inuu cid naga heli doono. Aad baa lagu caddaynaya. Waxa weeyaan halkaasay istaagtay, awood baa naloo isticmaalay, sifo sharciya nalooma soo marin. De waxaan u malaynayaa inaan cod aan halkaas noogu jirin aanu naga helayna, xusbiganna aanu nahay, codkayaguna halkaasuu yahay. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka cadaynayaa anigoo ah Maxamuud Cige Ibraahim, odayaasha nimankaa sida sharci darradaa loo qafaashay odayaashoodii iyo taageerayaashoodii anigoo ka mid a. Waxaan halkan ka gudbinayaa markaan raaco tixraacoodii hore ee nimankii iga horreeyey, labadii nina, midna musharax ahaa, midna odayga suxufiga ahaa, ay ka hadleen. Anigoo tixraacaya waxaan u gudbinayaa taageerayaasha labada xildhibaan ee sida sharci darradaa ku xidhnaa, iminkana maxkamadda loo dhex fadhiyo xeer ilaalinta. Waxaan u gudbinayaa qodob qura anigoo ah musharaxiintii taageerayaashooda dal iyo gudano meel kastoo ay joogaan. Waxaan u gudbinayaa inaanay nimankaa musharaxiintaa ee nimankaa kale ee la garab dhigay ee loo xidhxidhay inaanay wax coda ka helin ayaan taageerayaasha u gudbinaya. Waxaa kaloo taageerayaasha u gudbinayaa inaanay weligood cidda odayaasha kaa wadatay halka ay joogaan halka ka soo horjeeduna ay ka mid ahaadaan, inaanay weligood wax coda iyo wax taageeraa aanay midna siinin, inay xusbigaa u cudeen mucaaradkaa ciddii ka sharaxan, ciddii ka codaynaysa ay codayso. Waxaa kaloo u sheegayaa cidda awooddaa isticmaashay weligay inta madaxyo saan leeyahay inaanaan taageero siin doonin. Kelmad yaroo maahmaaha oo nin gabyaayo abwaanhaha yidhi baan sheekada ku darayaa. Waxaa la yidhi, wuxuu ninkaasi yidhi: "Waxba yuu xeerkay marin xoolanaysiina, ha yeeshee nin libinkaa xistiyey xulihii waaya." Waxaan la yaabanahay culayska intaa leeg wuxuu ku gaadhay labadaa xildhibaan iyo beesha oo waxaan la yaabanahay. Waxaa kaloo ku darsanayaa, mar labaad waxaan ugu celinayaa taageerayaashu wax taageera ahoo xusbigaa Kulmiyo laylaa ay siiyaan yuu jiri.
Caaqilka inoo xidh waa Chief Caaqil Axmed Jaamac.
Maxamed Xasan waa hadlaya, sugaabo.
Anoo ah Axmed Caaqil Axmed Jaamac Dhadoon, waxaan halkan ka caddaynayaa arrintaa odayaashaasi ay ka hadleen inay wax xaqiiqa ah tahay. Maalintii la qafaashay labada musharax gaadhigaan la saaraa, ducadii ay tegeenna waan la fadhiyey. Ciidanka lanoo soo diray waan soo fadhiisiiyeyoo hilbihii iyo beerkii bay nala cuneen. Markaannu ka soo baxnay ayaa dhexda lanoo joogsaday. Arrin sii xidhan bay ahayd, halkii nagulamay hadal. Dadka taageerayaashayada iyo ducadayada iyo shuqulkayagaa badnaa, 1000 ruux kama yaray. Halkii waxay is yidhahdeen dee qoryahaaba laydinkaga qaadiyo oo dhibaataa dhici, qaarra rasaas laydinku dhufan bay is yidhaaheen. Meeshii bay nagala soo dhex baxeenoo markaannu soo rawaxnay ayaa dhexda lanoo joogsaday. Halkaa waxaan ka caddaynayaa arrinta odayaashaa iga horreeya ay ka hadleen inay wax xaqiiqa ah tahay. Beenna Allaa caayay. Siyaasiyiintu waxbay isyar daba marmariyaan. Siyaasadda laguu sheegaya horta asalkeeda waa been. Siyaasi marka la yidhaa waa been dee. Marka waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa arrintaa taageerayaashayada iyo xusbigaa aanu joogno inaan xusbigaa kale wax coda naga helayn.
Ayaan halkaa ka caddaynayaa, waana ku ayidsanahay sidaa ay ku hadleen, sidaa iyo nabadgelya.
Soo dhawaada.